Nairobi shaqaalinimo isku nacay, wallahi bilahi taala wax la sameyn lama garanayo. Ilaahay joogo qabow, shaqaalinimo, noloshaan, wallahi bilahi dhibaato waay.
Raxmo, quraacda ma karisa baay?
Haa baa hadda karinaya.
Ee haddii koo haddana maxaa kaa qaldan? Gacmahaaga maxay la culus yihiin?
Qof weynaatay oo guri la keensaday.
Kacayo maxaa la siinaa marka haddii koo hadda canjeero karinaysa?
Baa hadda diyaar waa, shaay waa kariya, canjeerada wax yariis ay dhow.
Ay teeda kale aniga isku dharmaan.
Maanahe. Maxaa dharkayga kuu xidhay?
Baa gabsaarta wasakha iga noqotay weliba
Ee marka isku dhar maa noqon karnaa? Qof dhan oo shaqaalaa tahe, ani naagta guriga iska lahaa ee.
Hadda kan inaa adigu siiyeyba noqonay, ani ma wareebi waayo wuu iga dhinto. Isku dhar ma noqon karno.
Hadda adiguna iska qaadatide, fiiri museyga hadduu soo kacay. Ani ma rabi inuu fadhiisto meelahan isagoo quraac cunine, ii dhaqso bal u kari shaaxi iyo canjeeradaba.
Haya baa diyaar.
Hadda Raxmale ku dhaha ani markuu soo kaco intuu qabays ku maqan yahay quraacdiisa oo diyaar ah ha arko.
Haya baa. Wadnaha naga qabato wallahi bilahi, anaga qabowgan u adkaysan la markaas ayada nagu soo diraysa qaylo, wallahi bilahi waxaa sameyn ma garanayo, iska dulqaadana laga baxaa umaleynaa.
Xaaji.
Xaaji.
Yaa tahay? Ma tahay? Masha Allah. Maxaa? Way ku soo kacay saakay. Inta qabaysana maxaa inta jirta?
Maya, inta la iska fadhiya.
Inta iska fadhiisana.
Waa iska caajisnaa maanta.
Okay, iska caajisnayd. Kasaada kale war.
Khayr Allah.
Masha Allah. Wakiilanta umaleynaa. Masha Allah. Maxaa muli sida xanaaqsan tahay?
Maya, maya, caadi ma jeed waa ku
Caadi soo malaha. Ma qurax soo diyaarisan ma? Qurax rabay.
Gabadha waan kuugu diraa sii fadhi.
Hay gabadha dir.
Raxmo. Raxmo. Abaya quraacda u keenay bo museyga. Dhaqsahe qof gacantiisa culus adaa markii hore noo keentay. Iyada hadda kuu keenaysa xaaji.
Okay, dhib ma xaaji. Walaha Soomaano.
Haa.
Waa darada ayaan dhaxsa quraacda iga daadisay. Ma fahanti?
Hee, aday qof saan adaa noo keentay sooma ani ma ku qaylin karin soo maahan.
Miya aniga Soo qofkan qof shaqo u baahnaa Soomaano. Adaan kaysta anama kaystan.
Hee, aniba waa canaanata ma canaanatid ayadaa
Gabadha kaysta anoo kuu idma bes wax ku dhakaysaa ku dheh, laakiin gabadha aada kaysto waa gabadhan baadiye ka keentay, gabadh magaalada kala taqaanta maahan, ma fahanti? Saas.
Ee, gabdhaha baadiye laga keenay.
Okay, dhib ma lahan. Maxaa igaga baahan tahay?
Waxoo.
Okay, wax weyn maahan maahan. Okay, dhib ma lahan.
Lula isoo waceysano.
Lug soo isbaa. Okay. Tuki xal meeshaan ugu tagay.
Halo. Bye.
See tahay xabiibti?
Waa fiican walahi.
Xaaladda caafimaadka?
Maasha Allah wallah.
Maasha Allah, noo fiicanahay. Waxaa ku dhihi rabay xalfadaa jirto xabiibtiyey inay aadnaa rabnaa. Marka ma aadi karnaa oo jaanis ma haysan?
Haa, maxaa waa helaa jaanis caadi waaye.
Waa aadi kartaa soo ma?
Haa. Haye, goorma bixinaa marka?
Hataa ku imaanaa qaadiye, wax yar kadib oo kula joogaa.
Haya baayo kusugaa.
Haye macaan badan.
Haye.
Yaa qof laadlaysa?
Gabadhi maalinta ii imaanaysana saaxiibtay.
Gabadha maalinta ku imaanaysa saaxiibtahay?
Tii arooska isla aadayna.
Haye.
Haa, markii waxay igu dhahday xafladaa jirto oo la yiraahay.
Xalfada jirtaa baxar taasaan.
Ee hadda maxaa hadalka waa xanuuna u dhoweysa, ani wax lee kuu sheegee.
Maya, aniga baalkii yani waa ku waanaysa maan xala kula hadlay. Waxaa ku dhahay gurigaaga joog. Xalfadii maxaa ku geeyey? Aniga sababta kusu
Hee, naf soo wadi, ani guri baan ku dhex fadhinaa maanta dhan.
Marka waa leedahay.
Hadda dooda iska daa, subaxnimo waaye kowdhe, quraacda cun, waxa shopping ku aadanaysiin.
Qaali fiiri, waxaa fiican in lis celin karaa fiican, ma fahantay? So kuma fiicna adiga maalin kasta inaa xalfadii aroos aad dul taagnaatid, ma fahantay? Ana xalataas arrintaas kala hadlaya intaan jiifan hay stillna weli waa wadaa.
Raxmo! Raxmo! Abaya quraacda u keenay bo museyga. Dhaqsahe gacantiisa culus adaa markii hore noo keentay.
Ma arki doona sidii marka todobada bilood ku jirnaa soo xasuusan markaas waxa ku shubtid markaas waqti ay la qaadanaysa, laakiin hadda xiisii
Markaas ma ii canaananaynin maano, waa ii fiicneed.
Hadda xiisii wuu kaa dhamaaday.
Aniga xiisaa wuu igu jiraa weli, joogleen moogta hadduu xiisiiga dhamaaday.
Okay, dhimana ku dheh ama shaqaas kasii aadaa. Ma fahamtid?
Hee, maa shaaha dhamaysatid?
Shaaha igama hayso shaaha. Meeshaa mara ku dheh ama sii baxa.
Haye, quraacdana?
Quraacda ma dhigo, meelahaas kasii quraacana.
Hadda muxuu u diidaa quraacda sideeda inuu ka tagay? Shaaxa may wax ka qaldan yihiin? Shaaxa cusbo may ku karsamaysa? Waxay ku karsiiday sokor. Alla, ani tanna yaa daba dhiga. Acuudu billah. Ninkeyga bas waa intaan ka badan ani inaan wax u karsado waay uu baaba'ay wallahi. Miskiinka shaqa muu aadaa mise guriga gunaagtiisa oo sii socotaay? Yaa waay, wallahi billah.
هيا حبيبتي.
Bye.
Warkisi.
Ma fiicanahay.
Xaalad say tahay?
Fiican.
Fiican tahay?
Fiican.
Xaalad ka war?
Alxamdulilah.
Maasha Allah wallahi. Markaas soo tahay maahan?
Maya, maya, dhib ma lahane, caadi waa. Hadda bixina.
Waa baxeenaayo. Maxaa ii kaa dhacay? Maxaa qaldan?
Waxba maxaa jawiga ma ka dareemaysaa?
Jawigaada meelo fiicna, maxaa qaldan?
Maya abaa, maseegiyaa saaka isagoo quraacnimo guriga tagay.
Maxaa sabab marka?
Abaa maksaay naa gabadhu ii keenay oo shaqaalada ilaa ay maalintuu ii keenay ilaa ay hadda cuntada loo diro cunto waxun bay kasoo qalday. Maksaay marka dhibka jiro, bal fadhiiso, shaaxa un diraayo ku shaaxa waa kana bakeeriya ku keenaysaa. Raxmo, kaale bal sug bakeeriga marka kuu keento shaaxa iska cab.
Insha Allah.
Hadda marka ma baxayno? U shub gabadha shaaxa baa. Qadada ma diyaarisay?
Haa, diyaar waay.
Wallahi qoftaan waa shidan tahay. Qoftaan shidan oo guriga kaga shaqeysa.
Kama ana iiga shidanta qof baadiye laga keeno waaye. iyo qof walaalo.
Wallahi gabdhaha Baadiyaha laga keenay iyaga ugu xun hada ogtahay ka waran.
Haye.
Iska ilaali, iyaga ugu xun. Talabaad maxaa waaye, adigana qof maqanaa tahay, markas iska baxayso, xaajigaadana adoo maqan oo imaan karaa, way kaa dulqaadi kartaa, kula shukaansan kartaa, soo ma ogid? Adoo waad shukaansan kartaa.
Shakiya igelinaysaa abaayo, dhinacaas booliga uma fiirinine.
Haa, foojignow, maskax yeelo, gabadhaan iska fiiri. Waa gabadhaan ana qaabkeeda waxay la eg tahay xoogaa dadka markuu nima la eg tahay gabadha markay nimanka wiilashoo kale markay aragto u furfurno la sheekaysato. Marka dabcan waxaa laga yaabaa adoo joogin inay xaajigaada la sheekaysato. Waa Haa, waa laga yaabaa.
Oo iga qariyaa miya marka? Cuntadeeda uma cunay abaayo, cuntada markay u keento wuu
Waxaa laga yaabaa cuntada wuxuu u cunayna xisaabta hadduu cuntada cuni lahaay oo arki lahaa, adi xataa tuuna ku geli lahaa. Wuxuu hadda cuntada u diidaya waxay tahay soona adi tuuna kugu gelin, ada u foojignow, ada arrin iga keeni doono. Soo sax maanaan fikirkeyga kule qoftan qof oo ujeedaa dhigaas oo diyaarsan weyn. Marka saaxiibe, wallahi ninkaagana waa ogtahay nin kabaniya leh waaye oo taajir oo lacag haysto. Marka waxaa laga rabaa naagahan way kuu jeegtaa, waaye guriga kaa shaqeysaa, waxaa oo dhan way arkaysaa, soo ma ogid inuu ninkaada taajir yahay? Waa marka nin maasha Allah waa ninkaagana walaa maasha Allah waa wiil iska qurxan, dabeecad leh, qof walba oo soo jiidan karaa, soo ma ogid? Qoftaan marka u foojigno, ma adi dhehaysa baadiye ka imaad, waxay ka imaad, dadkaasaa ugu cunto. Marka waxaa ku dhihi lahaa ani hadalkaygan xumaan ha u arkin.
Maya abaayo, qof walaal kale kuwaan imaano, aniga adina walaalaan nahe, saaxiibo manihin, soo ma ogid?
Haa, walaal.
Teeda kale qof baadiye laga keena, ani ninkeyga suu iiga kor qaaday, ani ninkeyga wuu ku kalsoonahay, wuu i jecel yahay.
Sax, wuu jecel yahay, waa ku kalsoon
Haa, hal ka mid oo ani asiga isku fahmaynin waxaa waaye asaga muxuu rabaa anina guriga joogo, anna ma rabi, anna waxaa rabaa dadkaas aa isku facanay inaa iskala baashaalo.
Haa, iska
Ma fahantay? Haa, inkastoo hataa aa marwo la qabo, laakiin xorriyadaa leeyahay. Ani qoftan weji oo wax iiga kor qaadaya ma laha.
Xorriyadaa leedahay, waa sax, laakiin, Haa, okay, adaa taas mid ku taalo waa, laakiin ani fikirkeygaan ku siiyey oo waxaan ku dhahay qoftaan iska ilaalay iyo xaajiga kaa dulqaaday. Labaadna abaayo, xaajigaada ka dambeey oo wuxuu ogoleen ha sameyn. Waayo ana hadda waa gabar la qabo ma ihi, weli gabaraa ahay, waa iska socon karaa, qofka waa iska raaci karaa. Adna maanta gurigaada burburo, anigu way dhibaa, walaashiyaa tahay, saaxiibadii aa jeclaa tahay, soo ma ogid?
Marka waxaan ku dhihi lahaa foojignow, weligaan foojignow. Had kabacdina meel aa aadays male, gurigaada joog. Haddaa ani ii baahatay soo wac, waa kuu imaana.
Hadda marka ma cancel gareyn rabtaa banaa xalfadda?
Haa, waa iska cancel garaynayna, waayo abaa gurigaada mustaqbalkaada wax walba nooga muhiimsan, soo mogid? Xaajigaada soo joogo, qadadiisa, cunadiisa markuu imaado, adigu soo joogo, ha kuu imaado.
Aan kuu sheego horta, Luul abaayo, aniga ninkayga horta ma aaminsani maanta inuu naagta iga raacayo. Teeda kale ani xorriyadaa leeyahay. Qof waxaa freedom la siiyey markii hooyadeedii aabeed la joogtay, waana lagala dardaarmay.
Waan ogahay qof magaca lagu soo koray, dumar lagu soo koray inaad tahay.
Haa. Marka hadda waxaana leedahay xafladda ma aadayno, waa aadayna horta midda koowaad. Asagana waa u sheegay inay ii imaanin sidaa baxeeno. Tan labaadna waxaa waaye qoftan aniga seconds iguma qaadanaysa inaa ceeriyo, laakiin qofaada ka shakinaynin gurigaaga maxaa uga ceerini? Iimaba qalantee.
Haa, kuuma qalabto, waa ogahay, laakiin ani waxaan ku dhihi lahay adi dabraac ogaaw qaabkeeda, asiga markuu imaado labadooda isku fiiriyo.
Maya qofee, waxaas aniga hadda maskaxda ii gelinini. Fikir iyo stress ma rabeen, waa yarahe, ma ogti haddii kowlali guursade ilmeyna dhadhala isugeyso. Fikir dhan hadda ma rabi, ilmaha markaa dhalaha noo ahaato. Shaaxa sii cabaa, soo labisanaa.
Haye qaali.
Ya.
Haye haye, insha Allah isoo labiso, israacayna.
Soo baxay, Lul.
Haye xabibti.
Raxmo aba, alaabta ka qaadiya, hagaajina fadhigaas.